Bismillaah, magaceedu Farxaan Maxamed Sheekh. Maanta waxaan shahaado ka qaatay Madrasatul Iqra litaxfiid alqur'aan alkariim. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Aniga bes ma qaadan, aniga 10 wiil iyo shan gabar ayaan ku qaadanay. Marka koowaad waxaan u mahadcelinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahadcelinaynaa macalinkayga iyo waalidiintayda. Marka saddexaad waxaan u mahadcelinayaa dadka kitaabaha na soo dhiibay, Faadumo Xasan, Faadumo Dhaqane iyo Xabiibo Maxmuud. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay maanta. Madrasadaan dhigtona magaceed waxaa la yihahdaa Madrasatul Iqra litaxfiid alqur'aan alkariim والتربية الإسلامية بالتجويد والتربية الإسلامية للصغار والكبار.
La yiraahdaa Leyla Shuuri Xuseen, waxaana dhigtaa madrasada Iqra litaxfiid alqur'aan alkariim. Maanta waan faraxsanahay, waxaan ku faraxsanahay shahaadada sida sharafta leh aan u qaatay. Waxaan u mahadcelinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa Macalin Abuukar, Macalin Maxamed Nuur. Waxaana salaamayaa marti sharafta ka soo qayb gashay. Waxaan bartay Qur-aanka Kariimka ah, waxaana baray Macalin Abuukar, Macalin Maxamed Nuur. Waxaana salaamayaa marti sharafka oo noo imaatay.
Magacayga waxaa weeye Cumar Sheekh Axmed Godana oo ku magac dheer Cumar Qadiid. Waxaan ahay waalidiinta madrasada Iqra litaxfiid alqur'aan alkariim, oona waxaanan ka mid ahay guddiga madrasada. Waxaan ahay chairmanka madrasada Iqra. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Marka hore, maxaa la dhihi jiray, maanta waxaa meeshan ka qalin jebisay arday fara badan oo aniga ardaydaasayto ciyaalka meesha ka ardayda meesha ka qalin jebisay waxaa ku jiraan arday badan oo ilma aan dhala iga mid eh. Ilaahay baana ku mahadle, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa kaloo mahad u celinaya culamo awdiinka iyo macallimiintii soo waxbartay ilmaha ardayda ayadana oo dadaalka dheer soo samaysay ayaa kuma aan ayagana, maxaa la dhihi jiray, u mahad celinayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أولا، إلهي mahad iskale subxaanahu watacaala alfa mara. Waxaan nahay mudiirka Madrasatu Liqra litaxfiid alqur'aani alkariim bitajwiid. Magacaydan waxaa la yidhahdaa Abubakar Mucalim Maxamed Nuur Xuseen. Alxamdulilah, aad baan u mahadsannahay. Waxaan maanta u joognaa u fadhinaa qalanjibin oo ardada Madrasatul Iqra oo qalanjibinayso madrasada ardadeeda. Alxamdulilah, Ilahay mahad iska lah. Ilmaha maanta qalanjibinayan waxaa weeyaan 10 wiil iyo shan gabdhood weeyaan. 15kaas waa qalanjibinayaan. Taasna Ilahay mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Hadda dafcadan iyo afar ah ee ilmaha madrasada qalanjibinayaan. Dafcadii ugu horeysay waxaa qalanjibisay Madrasatul Iqra litaxfiid alqur'aan alkariim, 50 ruux aa qalanjibisay, 25 gabdhood iyo 25 wiil ayaa qalanjibisay. Dafcadii saddexaadna, labaadna, 61 ruux yaa qalanjibisay Madrasatul Iqra litaxfiid alqur'aan alkariim. Dafadii afaraad weeyaan hadda u fadhino, 15 ruux aa qalanjibisay. Taasna Ilaahay ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Madrasada waxaan aasaasnay 2011-ka bishii koowaad ayaan aasaasnay. Alxamdulilah, madrasadii ilaa hadda way soo socotaa. Ilaa arday aad waxaa joogtaa tiradooda gaarayso 400 ruux ayaa dhigataa. Waxaan barnaa Qur'aanka Kariimka, tajwiidka Qur'aanka iyo culuumtiisaan barnaa, fiqhigaan barnaa, siiradaan barnaa, sunnadan barnaa alayhi salaatu wasalaam, sunnada rasuulka alayhi salaatu wasalaam, culumta diiniga aan bartaan, khadka ka mid ah. Ilaahay ku mahadsan taasna subxaanahu wa tacaala. Maantana alxamdulilah aad baan u faraxsanahay. Culamaa diinka oo xalfadda noo imaad kulli waan u mahad celinayaa. Ilaahay ku mahadsan subxaanahu wa tacaala.
Maanta oo maxay ahayd xaflad ay noo dhacaysay shahaado bixin ah, waxaa noo qalan jebisay, alxamdulilaahi, maanta waxaa noo qalan jebisay oo shahaadada qaadatay 15 arday. Madarasada waa madarasa, magacayga waa Caashe Xaaji Maxamed, macalinkeenna waa mudiirka madarasada Macalin Abukur. Marka waxaa ku mahadsan xafladan maanta, macnaha nicmadan dhacday iyo shahaado bixintan, waxaa ku mahadsan culamaa udiinka iyo macalinkeena oo noo qalqaaliyey, iyo waxaa ku mahadsan culamaa udiinka nagu soo salaameen oo kasoo qayb galeen xafladda, iyo wariyaheena Maxamed Baaruud ayaa ku mahadsan. Ilaahay mar waan ku faraxsannahay sida wanaagsan ee macnaha ay caruurteena wax nooga baranahayaan oo mar walba horumar iyo faa'iido aan gaari hayna cusub, maalin walba ee waxyaabo zaa'id oo cusub aan sii baranhayna. Marka Ilaahay baa ku mahadsan, waana ku faraxsannahay, aad baa ugu faraxsannahay nicmadan mar walba aan diinta Ilaahay aan wax muhiimka baranhayna, sida Qur-aanul Kariimka, naxwada iyo siirada iyo Maxay ahayd waxyaabo fara badan, Hidaayatulmustafiidka iyo tuxfaha iyo waxyaabo badan ay caruurteena faa'iidaysanahayaan, oo caruurta macnaha tarbiyatul islaamka ay ka mid tahay, sida ugu wanaagsan ay u dhismaan ilmaheena oo ay meelo kale ku mashquulin. Alxamdulilah, waana ku mahad Ilaahay baana ku mahadsan, kadibna dadka qalqaaliyey iyo dadka ka soo qayb galayaa ku mahadsan.